Maxaa kusoo kordhay shuruuddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray inuu Laascaanood tago, ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye? Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu ilaa iyo hadda uga dhaga adeygayo codsiga baryootanka ku salaysan bal inuu madaxweynuhu khafiifiyo shuruuddii uu yiri haddaan la fulin caleemasaarka kama qayb geli doono? Muxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaabiista in la sii daayo. Maamulka Waqooyi Bari ma samayn karaan. Maxaa soo kordhay? Muqdisho kulan ayaa ka dhacay, dhaqan siyaasiyiin Dhulbahanta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu, arrintu waa nagu adag tahay, maxaad ka bedeli kartaa shuruudda adig si shacabkii iyo maamulkii cusbaa ee laysku keenay uunan dhibaato u soo gaarin, islamarkaana kalsoonidii shacabka aan u haysano? Madaxweynuhu, bal wax yar arrintaasi ka dambe, 25 maxaabiis waa kusoo raacinaynaa sida aan Ra-iisul Wasaare Xamse u samaynoo kale, laakiin madaxweynuhu inta kale waa nagu culus tahay." Bal jawaabta uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood la yaabi doonto ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Dhulbahantow, Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankan waxa uu caddayn u yahay dan aan maxaabiista ahayn inuusan idinka lahayn markii hore. Qaabka uu ugu jawaabay dadkii Muqdisho ugu tegey way caddaatay Xasan Sheekh ujeeddadiisu maxaabiistaas keliya inay ahayd, laakiin wax badan oo kaa qarsoon baa jiro. Waagaa kuu baryi doonaa, indhaha kala fura. Dhulbahanta, muuqaalkan iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, u sheergareeya, guruubyada ugu geeya, ha loo geeyo qof kastoo damiirle oo Dhulbahanta ah. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh hadday baranayaan, wax badan baan u wadaayo, Xasan Sheekh baan mar kale barayaaye, habka uu u hadlayo iyo qaabka uu dhaqmayo ma yahay madaxweyne u qalma in intaa ka badan Waqooyi Bari ay sii daba taagnaato ama ay sii barbariso Madaxweyne Xasan Sheekh? In ma astaahilaa Madaxweyne Xasan Sheekh intaa ka badan in la baryo? Waa kaa yaabi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kuma dul xafladayn karo dad maxaabiist oo Soomaaliyeed oo xiran. Ma xuma, laakiin madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay in ka badan 1000 qof oo dhintay oo xaqdarre lagu dilay inuu ku dul xafladeeyo. War labada dad miyaynan isku mid ahayn? Ma dadka dhintay ayaanan Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ahaa? Miyaynan dadku muwaadiniin Soomaaliyeed wada ahayn? Kan xiran waa Isaaq, laakiin kan dhintay waa Daarood. Waxaan ii muhiima kan Isaaq inaan daayo, kan Daarooday dhintana maxaa iga galay? Waa fasiraad cad oo hadalkiisa ku saabsan. Intaa ka badan Madaxweyne Xasan Sheekh ma loo sii dulqaadan karaa? Ma loo sii xoogaa loo sii samri karaa? Waxaan rabaa warbixin arrintaa ku saabsan inaan aad u dabagalo. Soo dhawaada. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan kugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya waxay ka fikiraysaa qaabka ay uga jawaabi lahayd dalabka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka hor intuusan Kismaayo aadin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in la fuliyaa shuruudaha Axmed Madoobe. Marka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa haysata laba daran mid doono. Hadday Axmed qanciyaan, waxaa looga kacayaa Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Hadday Axmed diideen, waxay haysanayaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Yaa u roon Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Axmed Madoobe helo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu sii haysto? Xaalad akiren oo siyaasadeed oo madaxtooyada ka taaganna waan kusoo gudbin doonaa. Waa markii afraad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 28 bisha 10aad 2025. Barnaamijyada isdaba joogga aad mar walba ka daawato YouTube-kan Aftahan Production si aad ula jaan qaado. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaad horey u saaratay channelkan Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaan qaadista barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, isimadii dhaqanka ee Harti Jabuutiya dhammaantood laga wada casuumay. Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante looma kala harin. Arrinta xiisaha leh, wafdiga ee Laascanood ka tegey Muqdishoay mareen, waxay ku gudbeen qaab odayaal dhinaca dowladda Soomaaliya ka socda, weliba labada garaad ee hadda taabacsan Madaxweyne Firdhiye oo Laascaanood ay u xiran tahay. Labadii garaad iyo tiimkii ay wateen Muqdishoay aadeen, dowladda xaggeeday ka baxeen. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, Oo isagu mowqif ka qaatay maamulkan Firdhiya uu wado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka hagayo, iska diiday ee bannaanka ka istaagayna, maanta isaga iyo isimadii Harti hal meel ayay ka wada baxeen. Waa laba arrimood oo aad u muhiima. Isimadii Hartiyo wada jira Garoway ka dhoofeen, marka laga reebo isimadii dhaqanka ee Waqooyi Bari qaybta Firdhiye oo Muqdisho aaday, kadibna halkaa ka baxay. Meeshaas waxaa ka cad marka laba dhinac Hartigu in ay Jabuuti u aadeen, qayb Majeerteen leh, Dhulbahante leh, sidoo kale Warsangelile, iyo qayb Waqooyi Bari ka socota oo Firdhiye taabacsan. Halkaas waxaa ka cad kala fogaansho ballaaran oo dhinaca dhaqanka aan ka wada dhexan karno. Aan aragno Jabuuti iyo wixii lagala kulmo. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh shuruud ayuu ku xiray Laascaanood inuu tago. Shuruud ayuu ku xiray caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa inuu ka qayb galo. Shuruud ayuu ku xiray in caleemasaarkaasi uu qayb ka noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruuddaasi maxay tahay? Maxaabiista dagaalka lagu qabtay ee dagaalkii Sool ka dhacay dhammaantood hala sii daayo yiri, shuruud la'aan. Muqdisho ha laygu keeno, kadibna markay Muqdisho igugu yimaadaan oon Hargeysa ku hubsado oo nin walba gurigiisu aan ku hubsado ayaan Laascaanood imaanaya. Ma xuma, laakiin sabab madaxweyne wuxuu yidhi waxa aniga ceeb ii ah, sumcad darro ii ah. Bal Ilaahan idinku dhaariyey eeg, marnaba madaxweynaha jadwalka uguma jirto dhibkii ay geysteen. Bal fiiriya, meesha dhibka uu ka dhacay Soomaaliyay ka tirsan tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid a, waxaa la yidhahdaa Sool. Dadkii halkaa lagu dhibaateeyey madaxweynaha diiwaanka maba ugu jiraanba. Wuxuu yidhi waxaa sharaf dhaci ah, oday Soomaaliyeed baan ahay, laba jeeraan madaxweyne noqday, meelay wiilal Soomaaliyeed ku xiran yihiin xafladeeda ma ka qayb galayo. Wiilal Soomaaliyeed, bal hadalkaa si fiican u dhegeyso, meel ay ku xiran yihiin kuwaas Laascanood ku dhintay Etoobiyaan miya? Anigu waa yaabay. Hadday kuwa xiran wiilal Soomaaliyeed yihiin, kuwa ay dileen oo dartood loo soo qabtay Etoobiyaan miya? Yaa madaxweyne u ah? Yay ka tirsan yihiin? Ma Addis Ababay hoos tagaan? Ma Kenyay hoos tagaan? Maya, waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah, Soomaaliya ku nool, gobolkuna waa gobol Soomaaliya ka mid a. Yaa madaxweyne u ah? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma wuxuu rabaa marka inuu ku dul xafladeeyo kuwa dhintay oo qabuuraha ku jira? Ha. Ma wuxuu rabaa inuu ku dul xafladeeyo kuwa u naafoobay arrintaas? Ha. Kuwii dilay iyo kuwii naafeeyena inuu sii daayo miyuu rabaa? Ha. Madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa madaxweyne Irir Samaal ah, waa madaxweyne ay u kala qiimo badan yihiin Isaaqa iyo Dhulbahantaha. Waxaan garan waayey qaabka loo dhegaystay madaxweynaha oo weli haddana loo baryayo. Waa fahmi lahay. Madaxweynuhu mowqifkan Dhulbahanta mar hore u sheegay, way fahmi waayeen. Maalintuu Dhulbahanta ku xadgudbay Xasan Sheekh waxay ahayd maalintuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan gabar ku dara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Sheekhow, suurtagal ma aha, wax la aqbali kara ma aha, laakiin waa la aqbalay, waa la dhegaystay, looma jawaabin. Gabdhihii qiimaha badnaa ee Dhulbahante miyaa maanta dhiigya cabkii Faysal Cabdi Bootaan ha lagu daro? Wow, hadalkan la sheega kan ugu adag waay. Ma loo jawaabin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dad buu madaxweynuhu dad buu wuxuu rabaa dee inuu qanciyo, marka u qaban mayno, dad buu qancinayaa. Yaa waay dadka la qancinayo? Kuwa dulmiga idinku soo weeraray weli idiin soo hanjabaya miyuu Xasan Sheekh qancinayaa? Kuwa idin weeraray, idin dilay, weli idiin dhaaranaya miyuu qancinayaa? Ma aqbasheen inuu qanciyo dadkaas? War ma ii sheegi kartaan waxa sharaf iyo qiimo maanta ay dheer yihiin dadka gobolka Sool degan welina loo baryayo? Anaa kuu sheegaya, waa dhiigu biyo maaha, erirnimo waa Erir Samaale. Waa ilowsho dhowdihiin Dhulbahanto, waa ilowsho dhowdihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii ku qanacsanaa xabaddu markay idinku socotay, wuxuu ahaa ninkii diidanaa dhibaatadii halkaa ka dhacday, islamarkaana yidhi xasuuq ma dhicine, 20, 25 qofoodaa ku dhimatay, waana shaqaaqo yar, ciidan iyo shacab iska hor yimid. Ninkii dunida saas ugu jawaabayuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma maantuu harqabuu idiin jiidaya?
Ma maantuu isxaan idiin samaynaya? Maya, duruufaa idinku kalifto, waan ogahay. Dhulbaanta waxay og yihiin duruufaa ku kaliftay. Xasan madaxtooyadu joogaa, aqoonsiyaad ka rabteen, duruuftaasaad uga aamusteen dhammaan qaladaadkiisa. Hadda aqoonsi waa hesheen. Ma ii sheegi kartaan sababtaad u daba taagantihiin marka? Ilaan marka hore waxaad igu tiraahdeen annagu waan ognahay Xasan wuxuu yahay, laakiin aqoonsiyaan ka rabnaa. Hadda aqoonsiga waa laidin siiyey, maamulkii dowladdu waa aqoonsanaya idin dhahday. Maxay tahay marka cabsida aad kasii qabtaan? Mase Cali Xoosh ayaa idinku qasbaya inaad Xasan Sheekh sii dhegaysataan? Markii hore saasaan ogeyn, shuruuddii waan ogeyn, maxaabiista la sii daayo. Hadda maxaa soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekhaa loo tegey, waxaa la yidhi, madaxweynow, shuruuddaada waa nagu adag tahay, noo qafiifi xoogaa, noo dabci madaxweyne, inoo dabciyo. Ma naga suurtoodo madaxweynow inaan hal mar intaan xabsiga tagno soo shabino maxaabiista? Nagama suurtoodee, sidii Xamse oo kale 25 aan kusoo raacino madaxweyne. Markaa soo baxaysid waa kuu cimaamadaynaa, 25 oo cimaamad ah ayaan kuu samaynaynaa sidaan Xamse u samaynay. 25taada la soo tag, diyaaradaan kuu soo saaraynaa, Muqdisho keenso. Saasaan ku qanca. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi, aniga madaxweynihii Soomaaliya ahay, calaashaan marxuum Xamse oo kale maahi, Xamse marxuum oo kale maahi, aniga madaxweynihii Soomaaliya ahay. Wuxuu yidhi, hal arrin waan idiin samayn karaa. Maxaa dhacay? 10 sargaal oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay soo hormariya, 10 sargaal soo hormariya. Markaad Faysal Cabdi Bootaan iyo 10 isaga ku level ah oo idin xiran aad ii keentaan, waxaan idinka aqbalayaa inta hartay caleemasaarka kadib inaan soo kaxaysto. Laakiin 10-ka sargaal waa ii muhiim, Xamaraad iigu keenaysaan, aan u jilciyo shacabka. Awal hore wuxuu lahaa gebigood Muqdisho iigu keena, laakiin hadda wuxuu yidhi, maadaama aad tirahdeen nooma suurtagelayso intaa inaan hal mar sii dayno, 10 sargaal oo Faysal Cabdi Bootaan uu hogaaminayo Muqdisho geeya. Muqdisho markaad keentaan oon Hargeysa u diro ayaan kadib idinka aqbalayaa caleemasaarka kadib inaan soo kaxaysto maxaabiista inteeda kale. Waa yaabeen dadkii u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, way yaabeen. Ilaa xilligan maanta 28-ka bisha 10aad, dadka ku xiran channelka Aftahan Production waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an geed dheer iyo geed gaaban maxaabiista Isaaq inuu soo daayo. Dhulbahantow, anigu waan idiin sheegi jiray, dhowr mar baan idiin sheegay, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Qaar baa qalad ii fahmay. War maxaabiista aan rabno in aan cadaaladda horgeyno, Dhulbahantow, wax dadka ay dileen waa idinka, annaga ma aha. Annaga culaysay nagu hayaan ma jiro. Dadka la dilo waa idinka. War habareyaashiin iyo abtiyaashiin iyo adeeradiina la dilay. Waxa looga cararayo waa arrintaasoo keliya. Qabiil kaloo Soomaaliyeedoo maanta Faysal Cabdi Bootaan u dhibaateeyey ma jiro, dantiinni waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddo kaloo ka lahaa ma jirto Dhulbahanta, ujeeddo aan ahayn inuu maxaabiistaasi ka sii daayo Madaxweyne Xasan Sheekh kama lahayn. Waxaadna ka dheehan kartaan hadda qaabka isla weyniga iyo kibirka. Waxaan ku faraxsanahay Dhulbahanta dal iyo dibad go'aanay ka qaateen. Waxay dhaheen, madaxweyne, Laascaanood haba imaanba, maxaa naga kaa galay? Haddaad timaadid iyo haddii kale annaga waxba naga kaa galay, iska joog. Maxaabiisteenna maxkamadaan saaranaynaa, adigu haddaad doonto xafladda ha imaanin. Gobonimo, aadaad u mahadsan tihiin. Gobonnimadaasi Dhulbahantow waa idinka filayey, waad ka diideen, go'aan cad ayaana qaadateen. Dhallinyaradii gudaha ciidankana waxa ay ii sheegayaan ayaguna in ay go'aankoodu uu cad yahay, hogaamiye dhaqan ama mid siyaasadeed sii day kara maxaabiistaasi ma jiro. Waa soo dhaweynaya inaad tiraahdeen, madaxweynow, annaga shaqa ma kugu lihin, haddaad doonta ha imaanin, maxaabiistaa noo muhiimsan. Waa intii aan idinka rabay intaasay ahayd, waana ku faraxsanahay, kuna sii adkaysta. Mar labaadaan ku celinayaa, Xasan Sheekh hadduu arrintan ku sii adkaysto ilaa bilowga bisha November, kolley bishu waa 28, aan iska dhaafno bishan October, November aan uga bilaabaynaa, November 1deeda ilaa November 5teeda hadduu madaxweynuhu sidan kusii adkaysto, isbuucaan siinaynaa, 7 maalmoodaan siinaynaa oo work days ah, kuma jirto Sabti Axad kuma jirto. 7 maalmood ii tiriya. Marka toddobadaas maalmood ayaan Xasan Sheekh siinaynaa. Berriyaan uga bilaabaynaa 29-ka October. Toddobadaasi maalmood hadduu madaxweynuhu ku adkaysto 10 sargaal dhiiba si aan idinkugu imaado. Ninkaas maamulkiinana ma rabiyo, jiritaankiinana ma rabiyo, wuxuu keliya danaynayaa inuu gacantiina ka saaro saraakiishaas. Waayahay, dadka saraakiishaasi ay ka xiran yihiin waa dad weli soo hanjabaya, dad soo hanjabaya. Saraakiishaasi ha loo daayo, waxba isma dhaamaan. Marka Ciro iyo Xasan Sheekh waxba isma dhaamaan. Hadduuba ku yidhi dad idiin soo hanjabaya oo Boqor Buurmadow ayuu ahaa ninkii aan maanta sii daynaya codkiisa oo janalkan aad ka daawateen. Wuxuu ahaa ninkii dhaaranayay oo lahaa Dhulbahante qoray caaradiisaan ku qabsanaynaa. Ma dadkaasuu leeyahay ha loo sii daayo maxaabiista? Ciro iyo Xasan Sheekh Dhulbahantow isku mid waay. Waa haddaad wax fahmaysaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Jubbaland, Villa Soomaaliya iyo Villa Wamo, imtixaan ayaa ka dhexeeya hadda, imtixaan adag weliba. Imtixaankaasi muxuu yahay? Axmed Madoobe wuxuu yidhi shuruudaha Jubbaland Xasan Sheekh waa inuu fuliyaa inta uunan Muqdisho ka soo tegin. Waa inuu yidhaahdaa dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe maamulkiisa waa aqoonsatay ama doorashadii waa aqoonsatay, sidaa darteed mashaariicdii Jubbaland waa u fasaxnay. Markaas kadib ayuu Kismaayo tegaya, inta ka horeysa maya. Villa Soomaaliya marka dhibaatada haysata waxay tahay, hadday dhahaan Axmed Madoobe doorashadiisaan rabnaa ama macnaha taageernay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna doorashay qabsanayaan. Ilaan dowladda Xasan Sheekh waxaan ka haynaa doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Tusaale, dowladda oole dalku doorasho qof iyo codo ayuu aaday ayaa Laascanood waxaa lagu doortay doorasho dadban madaxweyne Firdhiye. Gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey dhowr jeer magacaabis guddoomiye iyadoo la leeyahay dalku doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Hadda waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaanoo waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii waa sax, haddana la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la aaday. Waali siyaasadeedoo cad waaye. Dowladdu marka waxay leedahay 2 sano oo muddo kordhinaan siinaynaa, 5 sano ma aqoonsanayno maamulkiisa iyo doorashadii dhacda November ma aqoonsan karno. Waxaan ka baqaynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inay nagu kacaan. Marka waxaan samaynaynaa inaan 2 sano dhahno waa 2 sano muddo kordhina qaado ee naga aamuso. Axmedna ma ogola 5 sano doorashadii November 2024 dhacday in la aqbalo. Intaas hadduu waayana isaguna go'aan gooniya ayuu qaadanayaa. Waa la kala jaraynaa marka, midba midka kale cabsiya laga kala qabaa. Shuruudihii lama fuli karo, lagama maarmo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shuruudihii muhiim ay u tahay inuu ka tilaabsado diyaar uma aha, waa la cakiran yahay. Xaaladaas iyo wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ood mar walba aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. La soco, xaqiiq kastoo jirta halkan ayaad kala socon kartaa, waa haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.